Dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday. Teleefonka PIN-ka sheegu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonkay iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday. Hooyo iska madax teleefonkay anaa haysta, sax may moynoy. Teleefonkay security sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay security because nafsadeedaa badbaadsanooyaa. Arrintaa rabaa inaan ka hadlo. Horta Hargeysa hada kor waa tegay, run waaye, waa laisoo celiyey. Ninka isoo celiyey ani shacabka Somaliland macaynin, waxaa dhawaanay jeclaa, laakiin dowladiina waxaa adag. Iyo ninka ani isoo celiyey oo qolka igu xareystay waagi kow ani caayay, sax been miyaa sheegaya? TikTok wuu ku jira, wax kasta history waaye. Ninka ani qolka igu haysta immigrationka ayaa si xun u aflagaadeeyey because qof dhan oo safar soo gashay oo dharkeeda xirxiratay oo lacagteed ka khasaaray oo soo baxday oo u talgashay dadkeedna waqti la qaataahay soo maahan asxaabe shaashada gargaraaca. Soo aniga waxaa lagu abaalmariyay in isoo celiyo. Way dhacday, waa soo laabtay. Then Ethiopia joogay, saa wada ogtihiin, Addis Ababa joogay, ku raaxaysanaa, Jigjigaa joogay, waqti walba meel walba inaa waqti qaato. Waxaa is dhaa xagga haddii lagaa celiy koley Somaliland waa dadkaaga, waa jeclaa, still waa jeclahay, u tag saxaabtaada waqti la soo qaada because faniskay kala barabar wadan walbay ku nool yihiin. Intaa ka gaarana waa aaday goboladooda dhan soo celiyeen, meelba meelaa ka fiicane u tag. Soo waan aaday Hargeyso, Ilaahay uu nabadkee. Video waa kusoo duubay. Markii video habeenkasaas usoo duubtay oo aan soo dhigtay TikTokgeyga ayaa la iraadiyey. Intaasoo askar, intaasoo askar guriga aa joogay, guri nin generaalka dhintuu ahaa la yaqaanay. Gurigia waxaa dhacay calcadaawe in askar saas u wareegsato, ina Al-Shabaab ahoo kale ama inaa CID madaxweynaha iyo dhalaybo Xasan Sheekh. Gurigii dhan wada askar, wada askar, wada askar subaxii because meel ma ka bixi kari. Soo baxaa la isoo kaxeey, ninkaas ninkaasaa ku doonaya. Waa la tegay saldhigga, halay qabto ani teleefonka halii qaado. Gaari ciidanaa laga buuxi, gaarigana ciidanka gaariyaasha oo gadaalka banaan 15 ciidanaa i waday. Way ay baxeen meel in hadee meel igee lahayn, maxaa uu aan meesha igu xir lahayn, dhib ma ahaateen. Ha ay kaxeeyaane, ninkii ani aa caayay gacanta iga saareen. Oday sawirkiisana waa hayaa, teleefonkaygu sawirka qaado, wax kasta asxaabay waan ii sheegi doonaa, wax kastoo caddeynna waa hayaa. Okay, odaygii ayaa ani gacanta la ii saaray oo hata kor caayay. Odaygii meel ugu xiray, gurigaa la igeliyey. Inaa beenii sheegeen kolkooliyo xataa saaxiibadiisa ay yimaada oo Sweden jooga, casho ii keenan, cuntaa la ii keenan, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday ii keenan, cuntaa la ii keenan, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday. Teleefonka PIN-ka sheegu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonka iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday. Hooyo iska madax qaaban xataa iskaaga jirta qof walba because teleefonkay anaa haysta, sax may moynoy. Teleefonkay security sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay security because nafsadeedaa badbaadsanooyaa. Security waa ku qasbanaa inaan sheegay, securityyaa sheegay. Markii aa security sheegay, teleefonkeyga dhan hadda hal sawir asaa sawir ma aqaan teleefonka intuu sameynaa sawirka xataa waad dareemi kartiin, asaa iska qaaday, wax sameynayo iska dhigay. Sawirka meeshiisu ku saaray, sawirkiis caddeynaa haystaa. Teleefonka hal sawir kuma jirin, teleefonkii dhanaa laga tirtiray, meelaa geeyay. Teleefonkii hadda la iisoo furay, ma fahantay? Meel kastuu ka xiray oo wax waa soo degsada oo WhatsApp malaha oo TikTok malaha oo qof meel ma ka waca karo oo sawir iguma jiro. Application teleefon hadda aa soo katuu ila noqday oo cusub.
Ani shacabkeeya u sameeya. Ani ciidan maanta maku jiri, CID mihi, dowlad kuma jiri, oo madaxweyne ay dhalin, oo ra-iisul wasaare ay dhalin, oo qof xil haya ay dhalin, oo ani shacab keliya ah, dowladna kuma jiri. Ma fahantay sababta ani la ii raadsana? Ree Xamar oo dhan aa joogaa dhaa meesha. Hargeysa waa wada Xamar oo cad, dadkaas maa la qabto? Ani maxaa la ii fiirsana? Ani gabar waxaa dadkeeda jecel, maxaa u imaaday? Jeceelaa u imaaday, ma fahantay? Naceeb ani haddii Hargeysa ii ahaa leed Calcadaawe, ma usoo laaba lahaa Hargeyso? Mar kale ma imaan lahaa?
Maya.
Haddaan cibnaa lahaa.
Waa maya.
Ma imaan lahayn meel ani liga celiya. Haddaan ceeb qalbi ugu jiri lahaa, ma imaan lahaa? Saxaabi, adinkaan ila weydiiyey, Hargeysa ma imaan lahayn. Ani jeceelaa u qabo ayay waxay ugu bedeleen in ay ixiraan, xabsi i geliyaan. Yaa sameeyey? Ciidanka guud. Yaa ka dambeeyey? Ninka sawirkiisaa meesha usoo saaraa. Koley aniga Hargeysa dambe way iga dhamaanta, saxaabe. Sawirkiisa intusan ani shacabka Hargeysa waa jeclahay, ama inaca ama i jeclaada. Odayg i ciila hadda kahor i celiyey, waa idin tusaya aragiisa shaashada iyo gargaraaca. Odayga celiya asaa gacantiisa isku sawiray, asaa gacantiisa isku sawiray, teleefonka ku jiro. Odayga ciila asay waaye, ma fahantay? Ani reer Somaliland wax ma ka sheegaayo, way ciileen, laakiin dib dambe Somaliland aniguma socday. Waa jeclahay walaalaheyga waaye, way u xumeeyeen dowlad si xuna ila kaceen. Yaa amar waxawaa lahay? Wasiir waaye, amar madaxweyne waaye, amarka ciidamada guud. Ciidamada guud oo dhan maxay raadsanayaan? Ani gabar TikTok isticmaasha ahee, ciidamada guud maxay iga raadsanayaan? Maxaa ahay ani? Madaxweyne ma ahaa dhaa? Madaxweynehii la sheegaybo adaa ka darnaan ii dhahay.
Miswaale, horta waxa u caddaysaa shacab weynaha reer Somaliland inaysan wax dembiga ka gelin Miswaal ay mataqaanaa qalbiga furan yahay.
Ani reer Somaliland waan i jeclahay.
Ay tahay dowladda keliya.
Reer Somaliland ani waan i jeclahay, gabadhiina ahay. Hal ceeb idinkama sheegooye. Qof kasto markaa Hargeysa joosi ii soo dhaweey, Ilaaha ogaa, waa jeclahay. Laakiin meeshaas dowlad kama jirto. Dowlad gabar keli raadsanaysa maxay tahay? Meeqa shacabaa joogto? Maxay iga raadsanayaan? Bal maxaa ka sameeyey? Yaa ka dilay? Yaa wax ka qaatay? Yaa hanti ka dhacay? Ani Al-Shabaab ma ihi, ani dowladda kuma jiri, ani siyaasad kuma jiri, dowlad warkeed kuma jiri. Maxaa sameeyey maanta haddii maxkamadna la saara? Caliyo, maxay samaysalida? Dambiilo noocee waay? Maxay ku hadlayaan? Ii sheeg.
Miswaaley, waxay ku hadlayaan
Way imaad oo meeqa reer Xamar ay joogo Somaliland.
Okay Miswaaley, hal
Asalaamu calaykum, waa islaan asxaabta. Miswoole abaayo, in lagu xiro adaa isku keentay Hargeysa inaan nooga dhigtid Liibi meel la aadayo camal oo
loo tahriibayo camal.
Maxaa?
Walaalay, Hargeysadaas xamartaas joo xamaraba kaa Jigjiga baa joogtaa, saba aaday. Maxaa Hargeysa kusoo doonay? Mar horaa lagaa xiri, lagaa celi, shadan xaa kasoo doontay? Walaalay, adaa gardareys, adaa gardareys mago.
Haddana tahriiba iiga sii dhigtay.
Haddana dhula ii martay qaraaxo, waxay meel weyn loo tagaa nooga dhigtay. Waa kasta ka xaabay. War gabadha noo keenay bad qabta xamar laga soo.
Laba bir jubacda Xamar la keenaya.
Horta waa nacay.